Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saano caafimaad qabayna idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan ood u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadlaynaa Ilkacase Qays showgii Germany, dhibaatooyinkii iyo wixii uu kala kulmay iyo maxaa ka jira waxaan baraha bulshada la wareejinayo. Horta muuqaalka, horta xafladda dabcan sidaa wada ogtihiin, marka youtubernimada laga soo tago, sida aa ka tihiin ayaa ana ka ahay. Waxaan dhammaantiin kala soconaa waxa waaye taleefanada iyo social mediahaas baan kala soconaa, oo Germany ma joogno, waa ogtahay meeshaan ku suganahay. Marka intaa laga tago, horta showga Germany waxa uu ahaa xaflad ay qabsatay Puntland, dhalinyarta reer Puntland. Saa ogtihiin dee Puntland dee ada xafladeedi xafladaheedi buu kamid ahaa, kala dandambeeyaan, laakiin adiga Puntland xafladeedi bay ahayd. Meesha waxaas dadkii ugu tunka waaweynaya meesha joogay waxaa kamid ahaa aasasayaasha xafladda Shiine Culey, Captain Ayuub, adiga dadkaasaad ugu waaweynaa. Maalinba calanka dad baa u sidaa, dadkaas ayaa markaas showga waday. Waxaa jirtay fanaanka Ilkacase Qays in lagu soo casuumay showgii. Haddaba xafladda adiga muran baa ka dhashay. Kabacdi waxaa la aan arkay muuqaal ama wax baraha bulshada soo galay muuqaal. Horta xafladdu taas bay ahayd. Markaas muuqaal waxaa lagu war helay, marka xafladda tooskeeda laga yimaado, muuqaal waxaa lagu war helay Ilkacase Qays oo qaar garabka baxbaxsanayaan iyo waxaas laga qabanayo ayaa social media soo galay. Laakiin waxaan baaray bal qaabka ay waxaan ku yimaadeen. Waxaan helay inankii muuqaalka duubay, waxaas oo dhan ayaan ogaaday. Waxaan doonayaa waxaasoo dhamaysta inaan haddaba idiin shido inanka ka sheekeynaya muuqaaladii soo qaadanaya qaabka ay xafladda, xataa wuxuu sheegaya inay askari meesha timi. Aad baa mahadsantiin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad isugu darto, intaasoo keliya taa. Comment haddaad waqti heshana ka bixi, haddii kalena iska dhaaf. Waayahay, aan eegno muuqaalkan haddaba, aan isla daawano, aan idiin soo xulay.
Inkastoo cid dhibaato ay kasoo gaadho nafsiyana aanay jirin, laakiin arrimo fara badan ay ka dhaceen. Marka muuqaalo yaryar baan doonaya inaan halkan kula wadaago insha Allah maanta. Muuqaaladaasi waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin, dagaalkii banaanka ka dhacay, daaqadaha oo laga soo dhacayay, albaabkoo la jibiyey, booliskii meesha gudaheeda soo galay iyo cabsidii Soomaalida ee booliska laftooda ay kaga dhex dhacday ayaa lafteeda. Qaybaheena dambe iyo baartiyadeena soo socda, saddexdii saacadood hal baarti baa idiin soo gelin doonaa, laakiin baartigan koowaad bal aan ku yara eegno in yar oo ka mid ah xilliga uu fanaanka soo galay. Showyadii horena waan kaga hadlay. Mar kasta fanaaniinta dalkan Jarmalka yimaada ixtiraam iyo sharaftoona uma hayaan bulshada ay u imanayaan. Waxa uu soo galay kowdii iyo xoogaa, adigo kowdii baan malaynayaa, daqiiqada ma xasuusta, halkan baa idinka tusayaa. Saacadda ayaan eegay marka uu soo geliyey ee la
Waa runtiisa, Germany marka ay noqoto, aniga intaas oo fanaan oo lagu dhibaateeyey ayaan arkay. Xataa adigu social media soo gelin aan markasta arki jiray fanaaniin lagu dhibaatay, hadday tahay hani UK, haddii ti Sultan Seeraar xataa mar show laga xanibay inay ahayd. Adiga dad fara badan baa arkay. Meesha Germany la idhaahdo waxa waaye gangsterada Soomaali, waaweynka Soomaali baa joogta. Haddii aad aragto inta badan dhalinyarta markay tahriib noqoto Yurubta, libaaxyadu Germany bay galaan, ma fahanti? Dadka libaaxyada la idhahdaa, dadka waa intay xagee intii wax fahmaysaa fahmaysee. Germany waxaa jooga libaaxyada ku badan, ma garateen, markay noqoto dhanka Soomaalida. Marka waa sababtaas sababta ay uga dhibaatooyin badanta Yurubta kale. Qofka maskiinka markuu tahriibo Sweden iyo meelahaas u galaa, laakiin qofka faraha laga gubtay Soomaaliga markuu tahriibo Germany u fadhiisanaya, ma dhaafayo, dhan uma dhaafayo, ama waa laga soo mustaafirinayaa ama halkaasoo cumrigiisa ku cunaya.
Ee ila daawad. Waa tahay, waad aragteen xilligu soo galay, waa kowdii iyo dheeraad ilaa
1:25 weeyaan xafladda goorta soo galay.
Adigu kowdii iyo barhka qiyaastii muuqaalka idinka daawan. Haddaba goorma ayuu ka baxay? Kowdii iyo barhka markuu soo galay, adigu kow 3:20 markay ahayd ma uusan joogin oo uu ka baxay. Markaa qiyaastii adigu ilaa saddexdii markay ahayd ayuu ka baxay. Taasi waxay ka dhigan tahay saacad iyo badh ayuu joogay. Intaasoo boqol oo qof oo munaasabadda yimina mid walba 30 eera ayuu ka qaaday. Taasoo ay tahay waxyaabo kale oo aada u xun ayaa ka dhacay. Intaanu idiin sheegin In yar aan idin tusa clip yar oo kamid ah isagoo anaa saacadda eegaya waqtigii uu ka baxay. Munaasabadda waxaa lasoo gebagabeeyey, clipka waqtiga uma hayno, laakiin munaasabadda waxaa lasoo gebagabeeyey 3:40 markay ahayd, adigu 3:50 meela, 3:50 bay ahayd ayaa la yidhi munaasabadii waa lagu kala rawaxay. Taasna waxaa sababtay dadka banaanka ila taa waqtiga soo galay. Waa part one keliya, part two daqiiqadaa soo socda. Follow garee haddaad doonaysa inaad partiyada soo socda ee showgii xalay ka dhacay. Waxa marka waxaan doonayaa inaan showgii ognahay wax munaasabadii ugu qaska arrimo fara badan ay ka dhaceen. Marka muuqaalo yaryar baan doonaya inaan halkan kula wadaaga insha Allah. Waxaa ka mid ah aan way fara badan yihiin dagaalkooda ay ka dhex kaga dhex dhacday ayaa laftiisa kula wadaagay insha Allah maanta. Way fara badan yihiin dagaalka booliskii meesha gudaha soo galay.
Adigu muuqaalada uu ninkan hayaa de waa muuqaalka yar ee booliska horta ay meesha soo geliyaan iyo muuqaalka yara kale lasoo duubay isagana ahaa isheeg marka uu shaarka iyo bixbixisanayo iyo intaas weeye. De intaasna show kasta way ka dhacaa. Reality marka la eego, show kasta wax yaroo buuqa waa ka dhacaa, laakiin muhiimadda iyo xaaladda saxda ay jirtaa waxay tahay inaan showga saas usii dhibaato badnayn. Reality weliba in yar balaa hadalkiisa aan yar eegno welibana.
Showgii dhacay habeenkii xalay, saakan showga kasoo baxnay, qaadiradu naga muuqata. Marka waxaan doonayaa inaan showgii wax yar ka taataabano insha Allah. Kan waa part one, ilaa iyo lix toddoba qaybood ayay noqonaysaa wixii xalay dhacay. Number one, waxaan u hambalyeynayaa reer Puntland. Munaasabad qurux badan bay ahayd, munaasabad kamid a munaasabadihii ugu badnaa laga yimaado, waxay noqonaysaa munaasabadii ugu qaska badnayd. Inkastoo cid dhibaato ay kasoo gaadho nafsiyana aanay jirin, laakiin arrimo
Waxau yihi waxa weeye munaasabadda ugu qaska badnayd. Ninkan halkaas hadalkiisa iskaga joojinaynaa. Sidee ay maamulo ii sheeg tii ugu qaska badnayd oo noqon kartaa iyadoona ogeyn qaar xataa in lacag la isku haystay oo la isdili gaadhay. Show afar askari soo galeen oo welibana xogta haddii aan idin siiyo sida ay dadku sheegayaan, hees yar oo Sool, heesta Sooley ay isku yar qabsa ayaa khalad ka yara yimi, saa aniga ah xogta ku hayo haddii aanay been ahayn. Heestaa yar oo Sooley bay isku yar adiga la isku yar qabsaday. Adii showga waa laga shidaya, laga shidi maayo iyo meesha waa Puntland iyo wax adigu taasaa la isku yar qabsaday. Eeg macnaha showga ii sheeg xafladda Puntland baa lehe, ii sheeg heesaha Puntland baa laga daaraya iyo adiga heestaasaa shidan, adigu arrin yaro noocaas oo yaro iska yara gaaban bay ahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in showgaasi nabad ku dhammaaday, inaa xaqiiqda iyo hadalka dee meesha hadalka ku habboon iyo dhammaadkan arrinkan ama barnaamijka dhammaadkiisu waxa weeye inuu showgaasina nabad ku dhammaaday, sidii loogu talagalayna uu ku dhammaaday. Laakiin isqabqabsi yar, shaqo kasta nusqaan yar waa iska leedahay, waa intaas yar waxa meesha la isku haysta. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aada lay garso insha Allah, haddii Alla awoodda yidhaahdo, haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo, si aad ula socoto muuqaalada cusub ee aan meesha soo gelino insha Allah.